Salaamay adiga daawana haddii aad tahay hooyo, gabar, mataqaanaa wax walba oo tahay. Insha Allah channelkayga wuu ku anfici doonaa, waxyaaba badan aa ka heli doontiin, inspirations videos for Ramadan, for Eid, home decor, maxaa ku irahdaa, cunto karin, everything waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Subscribe saaro, wixii fikradahaaga ahna commentiga noogu reeb. Kusoo dhawow channelkayga oo Misra Decor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam walaalaha qaaliga ee soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maalmahan waa ka maqnaa YouTube-kan sen sid markii aan kusoo laabtay si fiican uma soo gelinayna, waxyaaba badan aan ku mashquulsanay. Alxamdulilah, qaar way ii dhamaadeen, qaarna weli way ii socdaan. Waan idin salaamay horta kulligeen. Abaayooyinka isoo raadiyay Snapchat igu jiraan, kulligeen waa idin wada salaamayaa. Saa iisoo salaanteen, malaa'ika idin salaanto. Maanta waxaan idin qaybsanaya qada yaroo fudud. Meeshaas ujeedin basal iyo waxaan kusoo riday barbarooni iyo waxaan kusoo shubtay saliid yar olive oil ah. Kabacdi waxaan ku darsaday soya sauce arkaysiin, xawaaji kaari iyo oregano xawaajiga la dhahaayo. Dhinaca kale waxay u karkarayso pasta macaroni oo waaweyn ah. Waxay ahayd this video actually muxuu ahay long time ago, laakiin ilaa hadda qadartiisa ay noqotay in aan soo geliyo TikTokgayga. Mar hore ayaan soo geliyay, hadda videogan waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka. Hadda waxaan ku daray wax yar oo yaanyada ama sooska tacoska loogu talagalay oo wax yariis ah ayaan kusoo darsaday sida arkaysa. Kadib waxaan ku darayaa filfil iyo liin dhanaanta isku daran ayaan ku darsanaya, waa ujeediin maahano. Marka wax badan oo mataqaana waxyaaba saad u badan ma sameynayo. Dooro yarna foornadaa soo gashtay, intaan koraa ku sameysanayaa. Wax yaroo qade ah oo waxay ahayd long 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 time ago oo aan sameysanayna ahayd, 2 weeks, 3 weeks ka hor aan umaleyna inay ahayd. Hadda saa ujeediin waxaa ku xuquuyaa toon. Marka abaayoon badan oo TikTok igu jira waxay dhahaan, "Abaayo, sidee u sameysay wax, sidee u sameysay?" Actually markii hore waxaa ahaa videoga markaan YouTube soo geliyay kadib ayaan soo gelin jiray, laakiin hadda YouTube editingka intaa ka wehsanaya ayaan TikTok ama Snapchat ama Instagram meel iska soo sii geliyaa. Marka abaayooyinka i weydiinayeen waxa dhan oo videoyaal badan actually aan soo geliyay, kareeman badanaa layga sugaayay, wixii oo dhan waan dubay videoyaashii, laakiin waqtigii aan kusoo gelin kusoo edit gareynayay ayaan isla haleeli waayey. Marka insha Allah hadday noqotay haddaan idiin soo gelina. Meeshaas ujeediin maxaan soo diyaarsaday saxamanka aan ku qadeyn laheen, shumac yaraan soo shidanay. Maxay ahayd anaka dhan fasaxa ahayn, guriga joognay, soo waqtigaan iska qaadanayna iska yaroo cool ah oo family time yar iska ah. Sidaa ujeediin meeshaan waxaan soo diyaarsanaynaa qaandadeena iyo wixii aan ku cuni laheen. Qadadiina way iisii karkarowsaa, dhinacna shaqadan aan ka waday. Soo marka wax oo ma ahayn oo intaa kan soo dhamaystay aan kan sameynaya actual aan oo dhinac walba ka shaqeynaya, adinkan video inii soo diyaarinaya. Xaaladaas ma fudud maahano, alxamdulilah waaye. Muhiimadda waxay tahay inaan idinla soo wadaago wixii sida aan u sameeyey. Halkan saa ujeediin waxaan soo dhigtay laba saxan oo garey geesaha goldi ka ah, goldi bahal yaroo saxamanka loo hoos dhigta ah. Maxaa ii yaalaan qaando iyo fargeeto. Wax yar aan kusoo duubay waa tissue ama soft, qof su u yaqaano. Waxaan kula soo xirtay bahalka yaryar oo hadiidahan waa lagu xirtaa, bahalkan waxyaabahan waa lagu sharaxdaa, dukaamanka ka hele, meelaha alaabaha hadiidaha lagu xirxir dhinacooda yaalaan, iyo ubax yar oo ubaxyada qalalan oo balastiga ah. Marka saa ujeediin sidaan yar oo deganay noogu soo baxday. Ramadaan inspiration waa idiin soo wadaa haduu Ilaahay idmo, videoyaal badan oo qurux badan. Ramadaanka shaqadeyda hoosa u dhimay, waxyaaba maalmo badan aan fasax noqon doonaa. Soo marka waxaan idin rajeynayaa ama aniga aan rajeynaa inaan videoyaal badan aan idiin soo gelin doono hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo, oo ramadaanka si fiican aan iskula sii socon doono. Marka waa kana hadda sidaa ujeediin meesha qadada sidaan inoogu soo baxday. Kadibna qadadii ayaan u laaban doonaa oon soo fiirinayaa sidii ay mataqaanaa iyadana meesha xaal ii marooyo. Baastada dabka ii saaran tahay, suugadana waa soo diyaariy, almost wax yar ay dhiman inaan ku daro. Marka waana kanaasaa ujeediin walaalaha qaaliga qalbiga. Maxaa hadda ku darooyaa creme fraiche bahalka la dhahayo. Intii haddaa ogeedeen wax kale kuma darin, wee qalashay, yacni dabka biyihii ka dhameeyey, dabka u gaabiyey, waa iskaga dhaafay. Soo biyihii asaga iska dhamaystay dabka. Hadda saa ujeediin waxaan ku daroyaa biyaha baastada oo wax yar ah iyo creme fraiche. Biyaha baastada suugada maxay u yeelayay dhadhan oo baastadii oo waxaa ku dhahay kaaliska arag ah oo xoogaa dhacan yaro adagay ka dhigee. Whip cream ku daray. Haddana sidaa ujeediin intaas yaraan isku soo daray. Kadib waxaan soo diyaarinaya dhinac kale aan ku diyaarinaya ayadana baastatii ahayd. Suugadana waa kana, wax badan kama dhibno, cagaarkan yariiska hadda kusoo darsanaya.
Oo cagaarkan waa kasiisina malana spinach, oo spinach waxaa baby spinach mida ah oo yaryariista ah ku darsaday. Qof walba cagaarku haysto ku darsan karaa, must ma ahan. Just mean qadeero iska easy ah guriga ku samaysan kartiin, adiga ilmahan waqti fiican iskaga qaadan kartiin, because markii guriga la joogo way fiican tahay in ilmaha waqti la siiyo oo wax yar oo waxyaabaha maalmaha la ordaya aan la cunin loo sameeyo, because they feel maanta off dayga hooyo waay, wax fiican ay kaa sugayaan. Markaad saa ujeedi, waa kana baastadeyda xoogaa overcooked waaye ama wax badan ay dabka saarneed. Maxaa u yeelayaa gabadhii yariista ah markay baastada ay adag tahay ma cunto. Anin laba baasta intaa kala kariyo waqtigeeda ma haysanin. So anaga maadaama ilka waaweyn qabno waa iskala cuni karnaa. Iyadaa muhiimadda ii ahayd inay wax ay laqi karto ayna cuni karto uu noqdo. Baastadan iyada makaroni caadi ma makaroni waaweyn waa ku fiirinaysa, ma fahanteen? Marka that's why aa mataqaana overcooked xoogaa uga dhigay, maadaama yariista aa rabo inay ka qayb qaadato dhinaceeda ee cuntada ka cunto. Marka hadda waa kana saa ujeediin, markaysaan ii mareyso oo wixii isku soo bislaadeen, wax yaraan dabka u dhaafay. Baastada markay isku wada kululaatay, wax yaroo cheese kusoo darsanaya. Waa arkaysin maha, mozzarella cheese isticmaalooya, wax yar mozzarella ah kusoo darsanaya. Mozzarella midka cadka iyo midka yellow isku daran waaye. And then sheekadan kiiskeeda wuu xiran yahay, qadadeen way noo soo dhawaata. Hadda waa kana saa ujeediin, inta wax yaroo cheeseka isdhexgala la sugaa, kadibna miiska qadada kusoo diyaarsan doona hadduu Ilaahay idmo. Ila sii socdaa. Waa kana walaalahay qaali, sida ujeediin markay saan isugu soo dhacday ee sidaan u jiijiidmanayso waa diyaar. Dabka waa ka damiyey hadda, waa arkaysiin maahan oo cheeseka mozzarellahana waxaa ku jeclahay meesha cheeseka caadiga ama ustiga dukaamaha laga soo gado uu adeeg noqdo dhaqsi ama sidaan uu kugu jiijiidmana, mozzarella si fiican uu kugu jiijiidmanaa. So marka saxamanka yaryara hadeertaan geeska iska soo dhigay because doora ayay ka saaranaya. Kana waxaa ku guranaya baastadii, waana kana haysaa ujeediin. Maasha Allah, qada yaroo simple ahoo kaal iska arag ah waaye. Weel kaleeta ma ku gadinin baastada, digsiga ku karsaday ama weel yar waxaa ku karsaday oo steak pan ama birta oo canjeerada iyo malawax lagu dubo camal ku karsaday oo taa cuntada ku karsaday eh. Marka taasaa kusoo kariyey, tiileena ku wadaa aan ka guranaya hadeertaan. Marka saxan walbaa kusoo guranaya baastadeydii, kadibna dooradeeda ku cun, kaal iska arag, wax kale kaama maqno, ma fahantay? Caleen yaraa kusoo sharaxday, saa arkaysiin waatanaa. Caleentaan cabitaan waa ku sharaxdaa, baasta waa ku sharaxdaa, waxaa waa ma iga hartaa la dhahaa, ma fahantay? Marka waa kanaad sidaa ujeediin, sidaan inoogu soo baxday iska easyga ee cabitaankaa soo shiita maxaa waaye mango iyo vanilla, vanilla powder iyo mango yaraan soo shiitay. Sokorna kuma darin, vanilla powderga sokor ii siinayay. Marka waa kanahay qadiiro nice ahoo kaal iska arag soo kusoo bixin. I hope inaa video ka hesheen, inspiration ka hesheen. Ramadaana soo dhow, insha Allah more cooking videos, Ramadaan inspiration, waxyaabo badan waa idin soo gelinaa. Maadaama bal bishaan aan shaqadeedii dhimay, let's see bal haddee wax different aan arkaya. Haddii sidii aan u daalna markaa shaqada ka imaadana waa arkeynaa, laakiin meeshii aan shaqayn jiray maalinkii wiigii 4 maalin, 5 maalin ama marmarka qaar 6 maalin aan shaqayn jiray, hadda shaqadeeda maxaan ka dhigtay wiigii 3 maalin ama 4 maalin. Marka wiiga ugu badan haba afar shaqeynaa, saddex bis, inta kale fasaxa ahay. Marka insha Allah waa isla soconaynaa videoyaal badan oo qurqurux badan, more inspiration, waxyaabo badan wixii waan diyaariyay, laakiin aniga le hal qof ah oo wixii isku wada keeno. So I hope ina video maanta ka hesheen insha Allah. Video hadaa ka hesheen, subscribe noo saar, wixii su-aala aa qabtina commentiga nagula soo wadaag.